Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. CEH oo ka timid Certified Ethical Hacker, casharadii imtixaanaha ahaa qeybo ka mid ah oo aan ku samayno tijaabo ama practice aan ku samayno how to DDoS a website using Kali Linux 2. Marka ereygan wuxuu ka yimid a distributed DOS attack ayuu ka yimid, oo ah a distributed denial of service attack. Wuxuu sameeyaa marka sistemo kala duwan ama kombiyuutaro dadka isticmaalaya aan ogeyn ay attack ku sameeyaan ama ay u diraan request ama weydiin websiteyo ama servera, islamarkaana waxay ka dhigaan down ayay ka dhigaan. Waxaa la yidhahdaa multiple request, kaasoo ah botnet flooding ayaa lagu sameeya ama waxaa lagu furaa waxyaabo badan ayaa la weydiiyaa website. Tusaale ahaan ay geli jireen maalintii 500 oo qofood ay geli jireen, haddii hal mar 1 milyan oo qof lagu soo diro, websitekaas ma xamili karo, islamarkaana web serverka ma xamili karo, wuxuu noqonayaa down ayuu noqonayaa. Wadamada intooda badan wuxuu ka yahay sharci darro. Marka haddii lagugu qabto adigoo isticmaalaya DDoS ama attack ku sameynaya website kale nooc uu ahaadaba, waxaa hubaala waddanka Maraykanka, Canada iyo wadamada EU in xabsi iyo ganaax aad u weyn uu kugu dhacayo. Marka kan waxaan u baranaynaa waa educational keliya ama barashada qaabka loo isticmaalo. Marka qofkii uu isticmaalo casharkan isaga ayaa markaa ka mas-uula. Dabcan waxaan isticmaalaynaa script aad u fudud oo ah mid basic ayaanu isticmaalayna oo la yidhaahdo pen menu script ayaanu isticmaalaynaa si aanu casharka u sameyno. Marka waa muhiim scriptigan oo aan arki doono iminkaan baran doono iyo DDoS oo ka timid distributed denial of service. Waxaa loo isticmaalaya keliya qaabka iyo waxbarashada Certified of Ethical Hacker ama anshaxa barashada cilmiga hackinga. Dabcan waxaan isticmaalaynaa Kali Linux 2 sana oo ku jira virtual PC ayaanu isticmaalaynaa. Mar walbana waxaa muhiim ah in qaabka loo isticmaalo aan raacno, sababtoo ah haddii shabakad qof kale uu leeyahay aad ku samaysid DDoS ama DOS aad ku samaysid, adiga unbaa mar walba ka mas-uula. Marka haddii aad tahay professional hacker oo dhanka anshaxa ka baranaya, intaadan waxba samaynin waxaa la sameeyaa waa la isqariyaa. Qaabka la isu qariyana waxaa la isticmaalaa noocu ahaadaba virtual PC iyo waxaa la isticmaalaa VPN noocan ah oo secure internet encryption ah. Haddii laakiin adiga caadi aad saga gashid, IP addresskaga ayaa lasoo raacaya meeshaad ka timaaday, isla markii hore ayaa lagaa qabanaya. Marka qaabka loo isticmaalo VPN noocana ee kuwa kale oo shabakada ku jira ayaa la isticmaalaa. Inta badana waxaa la sameeyaa botnet ayaa la sameeyaa. Botnetka waxaa loo sameeyaa, cashar kale ayaan ka sameynaynaa, waa qaab ah computer in trojan la geliya meel kala yaala, adduunka meel ka yaala, oo qofka isticmaalahan ogeyn, oo xaggaa laga sameeyo in attack DOS lagu sameeyo serverka ama web serverka ama websiteka aad doonaysid aad ku samaysid ayaa loo isticmaalaa. Laakiin haddii computerkaaga cadi aad ka geshid, si toos ayaa lagugu imaanaya. Marka waxaa la isticmaalaa wadamada sharcigoodu sida aan usii adkeen, sida wadankeena magaalada Afgooye. Marka wadamo badan ayaa ku jira oo fara badan, Sudan, Tanzania, Austria. Wadamada waxaa la iska ilaaliyaa Yurub iyo North America ayaa la iska ilaaliya, laakiin kuwa Africa oo kale iyo meelaha sharciyadiisana adkeen ayaa la iska ilaaliya. Marka anagu waxaan isticmaalaynaa aan connect aan ku leenahay isticmaalaynaa wadanka Soomaaliya si casharkii aan usii samayno. Ugu horreyn intaan waxba samayn waxaan furayaa dhanka iyo Iceweasel ayaan furayaa oo browserka ah si aan u raadiyo koodkaan isticmaali lahaa. Markaan imaado, dabcan mar walba idin sheegay exploit database, website-kan la yidhahdo exploit-database.com waa website-ka ugu muhiimsan ee laga barto nooc walba oo hacking ah laga barto. Maalin walbana waxaa la soo geliyaa waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan ayaa la soo geliya. Marka bal indhaha ku dhufta haddii aad aragtaan. Iminka waxaan aadayaa dhanka iyo Google ayaan aadayaa. Waxaana ku qoraya halkan pent sidana menu ayaan ku qorayaa, pent menu. Kadib kan ugu horeeya oo ah shabakada ugu muhiimsan GitHubka ayaan gelaya. Waxaa sameeyey shakhsi la yihahdo Chris ayaa sameeyey. Markaan saanan u galo, halkan hoosena waa yaala, laakiin halkan ayaad riixaysa meeshay ku qoran tahay clone oo download. Dushiisa ayaad tegaysaa, copy ayaad ku samaynaysaa. Kadib waxaad aadaysaa dhanka iyo terminalka ayaad furaysaa si loo arko. Waxaan leeyahay view zoom in, view zoom in ayaan leeyahay. Iminka waa very clear, si cad ayaa loo arkaa. Kadib waxaan ku qorayaa halkan cd ayaan ku qorayaa. Waan ka sikanayaa, desktop ayaan ku qorayaa oo D-da ay tahay shaqalka dheer ayaan ku qorayaa desktop. Enter ayaan leeyahay. Desktop markuu sidaan usoo baxo, iminka waxaan doonayaa inaan ku qoro git.
oo kii aan kasoo qaaday ah, clone ku samee. Waan ka sikanaya wixii copy aan kusoo sameeyey ayaa waxaan leeyahay paste. Waana sidan: https://github.com Ginger Chris oo kana sidan loo sameeyey. Kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markiiba clone ayuu sameeyey. Folderkan halkan ayuu soo dhigay, saa ku aragtaan. Halkan ayuu saan u yaallaa. Folderkaas kaliya ayaan doonaynay inuu sidaan usoo baxo. Kadib waxaan leeyahay clear ayaan leeyahay, si meesha nadiif ay u noqoto oo wax walbo code aan samaynayno aan la arko. Halkan ayuu geynayaa oo desktopka sidaan u ah. Markuu geeyo, waxaan leeyahay ls oo ii tuso waxa meesha ku jira. Ls waa kan. Marka waxaa soo baxay pent menu, halkan san ugu soo baxay. Markuu saan usoo baxo, waxaan leeyahay iminka cd. Waan ka sikanaya, waxaan leeyahay pent menu ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Markuu saan igu soo baxo, waxaan leeyahay mar kale ls c, waxa gudaha ku jiraan arka. Marka waxaan aragnaa in midabku isbedelay. Midabka greenka ah ee pent menu micnaheeda waa root ayuu noqday. Iminka waa root. Haddii kan aanu kuu soo bixin, ma samayn kartid, DOS ka ma samayn kartid. Marka waa root. Haddii kale waxaad isticmaalaysaa tabcan chmod +x ayaad isticmaalaysaa. Marka annaga uma baahnin chmod +x inaan isticmaalo, sababtoo ah kan iminka root ayaanu kusoo galnaa. Waana muhiim xilligaad ku duubaysaan Kali Linux 2 in aad kusoo gashaan magaca root, si aad u aragtaan kanna uu shaqeeyo. Anagoo halkan sidaan u joogna oo rootna aan iminkan u jeedno in aan ku jirno, waxaanu halkan ayaanu tegaynaa. Waxaan leeyahay dhibic ama dash ayaan saan leeyahay, dhibica slash backward. Kadibna waxaan sameynaynaa pent menu ayaan saan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaan pent menu ayaa soo baxday iyo qaabka uu shaqeeyo wuxuu yahay. Marka recon, DOS, extraction, view. Inagu waxaanu doonaynaa number two-ga oo DOSka ayaan doonaynaa. Laba ayaad ku qoraysaa halkan, waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Waxaa kuu soo baxaya inta kale ee diyaarka ilaa sideed ah. Waxaad aragtaa SYN flood, TCP protocoladan uu isticmaalayo, UDP flood, SSL, DOS, Slow Loris, destruction scan, iyo haddii aad doonaysid gadaal ayaad laabanaysaa. Inagu waxaan isticmaalaynaa iminka number six oo ah Slow Loris. Marka Slow Loriska waa nooc denial service ah, attack tool ah. Waxaana sameeyey shakhsi la yidhaahdo Robert R Snake oo hacker aad u weyn oo aad looga dambeeya ah. Hanson waa Swedish ah. Wuxuu ku ogolaanayaa single machine ama hal computer, kanoo kale aan isticmaalna iminka, inuu down ka dhigo web server ama website uu ka dhigay ayuu ku ogolaanaya. Marka lixda ayaad hadda xulaysaa, kadibna waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Iminka waxaa lagaa doonayaa in aad attack ku samaysid. Marka mar labaad ayaan ku celinaya iyo mar saddexaad. Halkan markaad soo gaartid, haddii aa istiraahdid shabaka qof kale uu leeyahay ha ku samee ama down ka dhig, halkan waxaa ku soo ogaanaya shirkadda bixisa web service ayaa kusoo ogaanaya. Marka haddii lagu soo ogaado waa illegal, marka lama sameeyo. Saa awgeeda waa in aad iska ilaalisaa mar walba inaad samaysid. Anigu waxaanu isticmaalayaa shabaka tijaabo ayaanu isticmaalayaa. Shabakadaas tijaabadeena waxay tahay waa shabako ka mid ah shabakooyinka Soomaalidu ay leeyihiin oo ku jira internetka ku jira, oo aan qarin doono magaceeda. Shabakadaasna inta badan waxaa loo isticmaalaa gabdha Soomaali ah in sawiradooda la qaado, in lagu soo fadeexiyo, lagu caayo, wax laga duubo, waxyaalo lagu sameeyo ayaanu isticmaalaya. Tabcan idin tusi maayo, sababtoo ah sharciga ayaan jebinaya haddaan idin tuso. Shabakadaas ayaan ka dhigayaa down ayaan ka dhigayaa. Waxayna qaadanaysaa muddo ka yar 10 daqiiqa ka yar ayay qaadanaysaa shabakadaas. Shabakadda waa shabakad runtii aad hablaha Soomaaliya loogu fadeexeeyo. Sawiro gabdha iska soo qaadeen aroosyada meelahaas ayaa waxaa loo isticmaala dhanka YouTube-ka ayaa loo isticmaalaa. Mar walba hablahaas ayaa lagu fadeexeeya. Marka waxaan samaynaya waana qarinaya halkan waxaa ku qoran si aan loo arkin ayaan u qarinaya. Si aan u qoro waxaan ku bilaabayaa www shabakada magaceeda ayaan ku qorayaa, laakiin tabcan arki maysaan, waan qarinaya. Waad aragtaa, waad qarsan tahay. Enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaan doonayaa inaan port aan ka galo. Marka default waa 80, 80 ayaad gelaysaa. Enter ayaan leeyahay. Markaan enter yidhahdo, default, enter number of connections to open, default waa 2000, laakiin 2000 ma doonayo. Waxaan ka dhigayaa 1 milyan ayaan doonayaa. Si waqti 10 daqiiqo ka yar aan down aan oga dhigo ayaa waxaan ka dhigayaa 1 milyan ayaan ka dhigayaa oo connection ah in la weydiiyo. Enter ayaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay choose interval sending headers, headerskii request samayn lahaa ama weydiin lahaa qaabka aan u gelayno ama request aan u samayno, sababtoo ah shabakada dynamiga xilliga request loo sameeyo ama la weydiiyo lasoo galo, wuxuu sameynayaa waqtiga lagu weydiiyo, kaasoo haddii aanu 1 milyan jeer aan ku weydiino Seconds wuxuu noqonayaa shabakadii inuu ka dhig. Waxaan leeyahay every 5 second ka dhig ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay SSL ma doonayo, TLS ma doonayo, N ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa attack ayuu ku bilaabaya. Saa kortaan slow loriskiisan ayuu ku bilaabaya, every 5 second attack ayuu ku sameynayaa. Waxaana hubaal ah shabakadaas haddii ibinka aan eego in ay isla markii hawada ka baxda ayaan huba, sababtoo ah 5 daqiiqa ka bacdi ama ilaa iyo 3 daqiiqa iyo bar tijaabo hore ayaan ku sameeyey xilligan cashirka diyaarinayay. Afar jeer ayaan hawada ka saaray maanta, qaabkana looga saara. Marka laakiin waxaa xusuus mudan, kan waa test ayuu noqonaya, shabakadan la arki maayo, sababto ma doonayo qof kale inuu copy ku sameeyo uu shabako kale attack uu ku sameeyo. Marka shabakadaas haddii qofka ama saan hore kuu sheegay web serverka dadka isle ay arkaan, IP addresska ayay soo raacayaan, albaabkaaga ayaa lagugu soo garaacaya. Waxaa laga yaaba xataa Soomaaliya in sharcigaas iminkan uu ka jiro oo dowladda cusub ay timid uu ka jiro, oo adigoo isle waxaad ku nooshahay magaalada Cadaada aad kusoo aan doonto male, in lagugu imaado lagu yiraahdo waxaad jebisay sharci ayaa jebisay. Marka waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo oo keliya waxbarashada CEH Certificate Ethical Hacker, oo ah barashada anshaxa hackinka lagu sameeyo. Laakiin waxaa hubaal ah shabakadaas in iminka error ay ku jirto. Waan eegaynaa. Marka kor ayaan usoo qaaday, saa ku aragtaan, 6 daqiiqo iyo bar kadib waxaan aragnaa "server not found", hawada ayuu ka baxay. Marka waxaa jira oo kale, kan keliya ma ahan, waxaa jira code kale oo aan isticmaalay oo la socda GitHubka la socda ayaa jira oo aanu doonaynin script aanu doonin inaan halkan aan soo dhigo, sababtoo ah waan ogahay ardayda qaarkood ama dad kale ka daawada YouTube, waxaan hubaa in ay isku dayay inay sameeyaan. Marka saa awgeeda ayaan uga joojiyey inaan soo geliyo kaa. Marka ma istaagayo, kana wuu socdaa, wuu kusii socdaa, flooding ayuu ku wadaa, connectionka ongoing, this is connection request ayuu sameynayaa. Iminka wuxuu marayaa 9,000 ayuu maraya, waana 1 milyan ayaa ka dhigay. Marka shabakadaas gebi ahaan hawada kuma jirto. Haddii aan istaajiyo, waxaan ku istaajinaya meel ayaan riixayaa, waxaan leeyahay Control iyo C. Haddii aan idhaahdo waan joojiye, hore ayaan ka joojiye. Waad ujeedaa, Control iyo C ayaa lagu joojiyaa oo israacay si aad u joojisid, ama halkan ayaad ka xiri karta si automatic ah. Laakiin shaqada way sii soconaysaa, way sii wadayaan ilaa meesha ugu dambeysa ay gaarto. Marka qaybtan waxay ahayd Certified Ethical Hacker, waan ku baranay distributed denial of service oo ah DDoS, oo loo isticmaalo in attack lagu sameeyo multiple system lagu sameeyo, iyadoo lagu gurayo flood lagu sameynayo bandwidth si target lagu sameeyo systemka, marka web serverka ama websiteka nooc uu ahaadaba. Marka saa hore kugu sheegay, marka ugu dambeysa waa CEH Ethical Hacker. Marka ha u isticmaalin qaab kale.